This morning, I called my competitor, the Honorable Raila Odinga, and I had a discussion with him. And we agreed that whatever the outcome of this election, we should have a conversation.
Yeye na kamati yake na serikali yake na watu wote ambao pia tulishindana na wao, tunaomba
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan aad baa idin salaamaya. Waa anigoo walaalkiin Sanka, halkaaga daawanaysaana waa Happy Family. Haddii subax idin tahay, haddii galab idin tahay, haddii habeen idin tahay, wax walba idin tahay wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa videoga markuu idin soo gaarin inaad subscribe noo saari doontaan, like noo saari doontaan, commentiga inaad naga soo bixin doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadla marka barnaamij yar ayaantaneeto micnaha Soomaalida isdhex socday. Mar hadda annaga Soomaali nahay, waxaa jira horta sideedaba baabul qof gooni ah oo annaga noo shidan oo la dhaho waa la isdilayaa, waa la isqalayaa, waa la issaana la yeelayaa, kana la isiilayaa, waxaasna aanan waxba ka jirin. In sidii micnaha adiga isbuuci lasoo dhaafayo o dhan waxaa jirtay doorasho dhanka Kenya ah. Maalin koowaad markii doorashada codka lasoo wada riday, qof walba codkiisa uu soo riday, in waxay noqotay in la xisaabiyo. Xisaabintii marka dheeraatay, meelo tuulooyin waxaa jiro aan codka laga soo qaadin weli, iyo micnaha meelo oo location ah oo aanan weli gaariyaal iyo waxba aanan gelaynin codka laga soo tabinaya. Waxaa la dhahay marka adiga 5 days, 4 days kadib aa lagu dhawaaqi doonaa. Isqabsi siyaasadeedna ugu jiray oo labada micnaha madax ee hadda ku tartamaya madaxtinimada ay xoogaa siyaasadeed isku qabsadeen. Shalay ugu dambeyntii lasoo gaaray in micnaha lagu dhawaaqo madaxtinimadii, inkastoo xoogaa guddigii doorashada qeyb ka mid aheyd ay kala boodeen guddiga dhexdoodii, ee laba qof u kala baxeen, qeybna ay dheheen laguma dhawaaqayo, qeybna ay dheheen waa lagu dhawaaqayaa. Adiga si kastay ahaataba xalay waa lagu dhawaaqay. In amnigina waa sidiisii, nabadgelyadu waa sideedii. Shantii maalmood lasoo dhaafayay waxaan ka ahayn in micnaha suuq xumo ay dhacday, dukaamadii la wada xiray, in isku socodkii badanaa uu yaraaday. Micnaha mar haddii waddan oo doorasho u galayo, xuduudaha hataa uu xiranaya, sababto ah madaxa ilaa laga ogaanaya xil wareejin ilaa ka dhaceyso madaxweynahan intuu xil ku wareejinaya madaxweynahan kale, waddanka military la wareegaya. Marka meel kastoo xuduud ah military baa la dhigay si micnaha amniga waddanka uu khalkhal u gelin. Halkaas waxaa kasoo gelaya waay soo gudub.
Salaamu calaykum. Anigoo dhar cad cad wato.
Gudub, halkaas soo gudub. Marka alxamdulilah, horta sideedaba micnaha isbuucii lasoo dhaafay sidii ahayd waa idinka sheekeeyey. Marka maadaama annaga Soomaali aan nahay, baabul qof uu noo shidan yahay dhammaanteen la leeyahay waa la isdilayaa, waa la isdhacayaa, waxbaa la buubaya.
Maqlaayay refugee waa la bixinaa, maxaa ka jiro?
Waxaas waxaan ka maqlay malaha aniga.
Bismillah.
Isliiba hadda dhex galay, video aan kasoo suubiyey oo sidii ganacsiga u socdo laga bilaabo shalay markii madaxweynaha lagu dhawaaqay, qallaasi kadib maba dhicinba. Haddii la dhahay madaxweynaha ninkaas waaye, inkastoo annaga aan jeclayn, micnaha ani ahaan Fartuun ma aqaan, Fartuun hadda ma ku raacsaneed?
Maxaa?
Madaxweynaha Raila in la doorto, micnaha maku qanacsaneed, maku faraxsaneed?
Isaa ku faraxsanaane. Oday
Marka mar walba saa jeceshahay ma dhaceyso. Waxaa anaga wada jecleen, dad fara badanna ay jeclaayeen, 6 milyan oo qof ay jeclaayeen in ninkaas la doorto, laakiin way dhici waysay. Nin kalaa la doortay.
Waa la qiyaamaa dhahna anaga.
Waa la qiyaamaa. Asaga laftigiisa wuxuu dhahay waa la qiyaamay, codkii waa lagala wareegay, micnaha xisaabaha dib loo bilaabay. Nin guddiga kamid ahaa hataa micnaha meydkiisa waxaa laga soo helay magaalada banaankeeda. Adiga arrintii xoogaa sibay u cakarantay, laakiin alxamdulilah hadda amniga waa degan yahay, wadanka waa socdaa, nolosh sida caadiga u bilaabatay. Videoga Isliya idin kasoo duubeyn waa idiin soo gelin doonaa insha Allah, qeybaha dambe videoga kaga dhameysan doontaan. Marka amniga wadanka sida uu yahay iyo micnaha sidii uu ahaa wax isbedelay ma laha. Wax qallaasa ma arkin, wax buuqa ma arkin, wax mudaaharaada maan arkin, inkastoo
Laakiin dadka TikTok dadka ka waalo.
TikTok waxay soo qaadanayaan 2007-dii iyo 2008-dii a wuxuu dhacay dagaalaa dhacay Kenya, micnaha markii madaxweynahan haddeer laga xooga batay, micnaha xilka waayey, wuxuu la tartamaya madaxweynihii hore dhintay, Mwai Kibaki. Marka tartankiyaa la isku khilaafay, codkii waa laga xaday u dhahay, sida hadda uu dhahay waa laga xaday, uu dhahay waa laga xaday. Marka waxaa bilaabatay marka in la isdagaalo, crash badanaa dhacay, 500 oo qof in ka badanaa dhimatay. Waa laga soo kabsaday haddeer tii hore kale. Marka dadkan hadda aan ku dhex noolnahay, micnaa si kale cawaan ha u ahaadaan, laakiinse ma aha dad jecel inay waddankooda inuu burburo, dad jecel maaha, ma ahan dad micnaha ku fikiraya maanta orod dukaankan gub ama kan gub ama waxaan halee 2007-da tii dhacayso ma ogid uu ku leeyahay qof walba. Seven wixii dhacayso ma ogid.
Dad Kenyaan ah oo hadda ilaa iyo maanta micnaha markaas intuu codbixintana ka qayb galay maanta waxay ku jiraan weli dhibaatada soo gaartay ay qaxooti kula jiraan. Uganda ay degan yihiin, Kenya dhexdeeda ay qaxooti ku yihiin. 24 saac ay dowladda wax u celisaa, gacan u celisaa. Dadkii micnaha ku barakacay waagaas ilaa haddeer micnaha dada waxaa loo subinaya dibadejin iyo guryo iyo waxaa loo subinaya. Marka tii oo kale inay dhacdo iyagana ka horjeedaan ay diidan yihiin. Marka dhibaato ma jirto, Kenya waa degan tahay, xalli arrinteeda waa okay. Ilaahay anagana ku dhex noolnahay hanugu badbaadiya dhammaanteenba, insha Allah. Videogan video ku xigantaa gaari doono. Niyo maalmahan doorashada ee socotay shantan maalmood maxaa caqabado kala kulanteen?
Wallahi wax oo saas mana arkin, mana kulmin.
Wax lama kulmin oo dhibaato wax ma jirin? Waa shaqaysanayseen, maasha Allah. Hadda maanta waxa laga cabsanaya ma jire mudaharaad iyo waxaas?
Maya, waxaasna ma jirin.
Shalay?
Yaa, shalay sidoo kale.
Waa suuqa shaqaynaya?
Maya, shalay dukaamanka xoogaa shaqaynay. Gadaalta ma xirnay 6 saac iyo meelahaas. Aa iska xirnay.
Waa mahadsan tahay marka, thank you. Haye.